Alxamdulilah wakafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi llahi safa, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiisi kitaab Allah, wakhayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayhi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathati bidca, wa kula bidcatin dalaala. Caadin illahu minha waiyaakum. Soo dhawaada, ilahay idin barakeeyo. Ogaan baan idinku jaray leanna hooyo ayaa maaragtay iga soo wacaysay magaalada Burco. Hooyana koolkeedu waa waajib. Marka Ilaahay maaragtay ha idin barakeeyo, raalli ka ahaada, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaynu isfasaxnay ilaa ayaamu tashriiq iyo 2 maalmood oo ku xiga. Labada maalmood ee dambe waan safray, oo habeenkan idiin soo geli lahaa darsiga waxaan u safray. Labada habeenba waxaan joogay magaalo ku taala bariga dalka South Africa oo la yidhaahdo Port Elizabeth, oo shaqo dacwadeed aniga iyo rag kale oo walaalada ahi aan ugu maqnayn. Ilaahay idin barkeeyo, soo duceeya, khayr baan idin wada rajeynayaa. Ilaahay dacwadana haynaga wada aqbalo, tan aynu isu akrinana Ilaahay haynaga aqbalo, taanu halkan u joognana noo soo duceeya. Kaniisad aanu gadnay oo insha Allah mustaqbalka laydinla wadaagi doono, qof kastoo muslimana laga rabo inuu tabarucaad ka sameeyo, $500,000 lanaga siiyey baan lacag ururinayna, maasha Allah. Gobolkan u joognaa muddaba hadda aan wadnay ilaa 2 bilood aan wadnay howlaheeda, ka wadnay Johannesburg, Pretoria, South Africa gudaheeda, biidni illahi almawla. Website-keennan iyo websaytada kale iyo dhammaan muslimiintana waan la wadaagi doonaa. Qof walibana wax yar iyo wax ka weyn wuu maaratay wuu sadaqaysan doonaa. Waa dhul weyn. Kaniisaddan waxaa la dhisay 1890-kii. Waxay jirtay 130 sano wax ku dhow bay jirtay. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah kaniisadda ninkii aasaasay. Waa kaniisad ilaa 3000 iyo wax la jiro oo mitr square ah. Waxaa la rabaa in communityga Soomaaliyeed ee muslimiinta ee ku nool dalka South Africa, khaasatan magaalada Johannesburg, iyo muslimiinta kale ee Afrikaanka iyo Eshiyaanka in looga sameeyo iyadii kaniisadii oo masaajid loo rogo oo qibladii ku beegan, ilaa 700 qof ku tukan karaan, iskuol ilaa 2000 oo arday dhigtaan, meelo dadka soo islaamay, maxaan ku dhahdaa, looga furo macaahid, meelo gabdhaha, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliyeed wax loogu dhigo, meelo dadka Soomaaliyeed een tacliinta badan lahayn ee South Africa ka shaqaysta habeenkii wax loogu dhigo. Marka mashaariicdaasaan ku jirnaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha noo barakeeyo, idina ha idiin barakeeyo. Waynu ka wada qayb qaadan waqtigeeda markay timaado biidni illahi almawla. Soo dhawaada, leanna shaqadan aan hadda darsigaynu akhriyayno iyo shaqadan ku jirro waa wada leena, waana inaynu wada wadaagnaa. Marka waana bushaaro weyn, khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaynaa, noo soo duceeya. Inta aan safarka marka ku jiro, haddii laha yidhahdo, oo Port Elizabeth waxaa laga yaaba inaan joogno ilaa 2-3 habeenoo dambe. Magaalo East London la yidhaha baan aadaynaa, iyana eastern maaragtay part of dalka South Africa ka mid ah. Kadibna Cape Town baan u duulaynaa ilaa aan marka gobolada Gauteng, Johannesburg iyo Pretoria kusoo laabano. Intaasoo dhan biidni illahi almawla waxaan isku dayi doonaa kitaabka Sifatu Salaati Nabiy inaynu dhammayno. Marka maadaama aynu marka hore hal habeeno qura isaga akhrin jiray, 6da cisho ama 7da cisho maalintan safraya mooye inta kale isagaan akhrin doonaa biidni illahi almawla, si isagoo aan dhammaynay ama aan dhadhaweynay aan hadhow buluuqayni maraamka isagana aan u dhammayno oo maaratay biidni illahi almawla. Marka inaynu labada kitaab kolba mid maaratay anigii xoogaa speedka u yara qabanno baa muhiima insha Allah. Marka ardayda Sifatu Salaati Nabiy qof kastaa wuu u baahan yahay. Waxaa la rabaa inaanu habeen qura aydaan maqnaan biidni illahi almawla. Anna waxaan isku dayayaa habeen kasta inaan isku dayo inaan soo galo biidni illahi almawla, habeenkii 10-ka habeennimo xilliga Yurub oo u dhiganta biidni illahi almawla xilliga UK 9-ka habeennimo baan ku dadaalaya. Waxoogaa caawa maarata in yar buu naga habsaamay, laakiin waxaan ku dadaali doonaa 10-ka Yurub inaynaan dib uga dhicin oo 9-ka Ingiriiska ah. Waqtiga Africana waxa weyaan waa 11-ka meelahaas, haddaynaan kaba soo horreysiinba biidni illahi almawla tabaraka watacaala. Waxaynu habeenkii inoogu dambeysay maraynay qiraa'atuhu bacda alfaatixa, sifatu salaati nabiy, qiraa'atuhu, qiraa'adii nebigu akhrin jiray sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam bacda alfaatixa, faatixada ka gadaal. Waxaynu soo hore usoo maray, maadaama uu kitaabku ku socdo nasqi axaadiisa, fiqi ahaanna kutubta sida ay culimadu ay u dejiyaan fiqigu, ama maxaan ku rahdaa kitaabka Safiinatu Salaa ama Safiinatu Najaa oo isna salaada ka warrama, ama kitaabkan yare isna, maxaan ku rahdaa, kaa ku xiga culimadu ay shuraaxda badan u leeyihiin, maxaan ku rahdaa, ay tawshiixa iyo.
Qaasigmiya ku sharxaan. War maxaa la odhan jiray kitaabkeeni yaraa, ki yaree koobnaa?
Abu Shujaac.
Abu Shujaac, siday u nadmiyeen, ama maxaan ku dhahdaa Cumdatu Saalikiinka ama Zubadka ama Minhaajka hadda aan akhrino oo isagana lifeka maaragtay hadda aan ka mashquulay ayaamkan aan safarka ku jiro, sida ay maxaan ku dhahdaa u nadmiyeen xagga fiqiga. Waxaynu soo maray wixii la odhan jiray, Allahu mustacaan, shuruuddii salaada. Shuruudda salaadana waynagii nidhi shuruudda qofka waa shuruud ulwujuub iyo shuruudda taa kasii hoyso salaada ka horeysa. Shuruudda wujuubka salaadda waxay ahayd qofku inuu muslim yahay. Yay salaadda ku waajibtaa? Waxay ku waajibtaa qofkii muslima ee caaqila ee caqli leh. Haddaba fiirso, qof muslina oo maxaan ku dhahdaa caqligiisu uu dhammaystiran yahay, hadduu marka uu qaangaadh yahay, waa shuruud ulwujuub. Waxaa kaloo jira shuruudu sixa, oo inuu qofku muslim yahay, caaqil yahay, qaangaadhba yuu noqonaya, salaadda way ka ansaxaysaa. Laakiin tay ku waajibaysaa waxa weye qof qaangaadha oo muslina oo caqligiisina sugan yahay, waa shuruud ulwujuub. Kadibna shuruudihii salaada saddexdaa waxaa ku xiga in qofku marka uu salaada tukanaya qiblada qaabilo afar, waqtigii salaadu inuu soo galo shan, meeshuu ku tukanaya inay daahir tahay lix, oogadiisu inay daahir tahay toddoba, maryuhu sitaa inay daahir yihiin sideed, in jinaabo uu maxaan ku dhaha iyo xayd iyo nifaas daahir ka yahay, inuu weyse qabo oo maaragtay uu soo weyse qaabto. Macnaha labada xadas midna waa ka weyn oo waa xaydkii iyo nifaaskii iyo jinaabadii, midna waa xadas asarka, waa inuu qofku marka haddii uu masquul galay, soo kaajay, soo saxarooday ama neefi ka timi, waa inuu soo weyse qaataa. Allahu mustacaan. Waxaa ka mid ahayd inuu cawradiisi soo asturo oo cawradiisi maaratay ay asturan tahay. Weliba culimada qaarkood, hadda Imaamu Shaafici biyuhu ku weysiisanayo iyo maradu cawrada ku asturayo iyo meeshuu ku tukanayaaba, imaamka Shaaficigu isagu raxmatullaahi calayhi haddii ay xataa meel xaaraana tahay salaadii way ka ansaxaysaa. Laakiin Imaam Axmed oo kale iyo shuruudaha sixada ayay ku daraano, haddii marada aad ku tukanaysaa ay tahay maro aad soo xaday, salaaddii ka ansixi mayso. Haddii biyuhu aad ku weysiisatay ama aad kusoo quweysatay ay yihiin maxaan ku dhahdaa labada xadath aad ku rafcisay ay yihiin biyo maxaan ku dhahaa booliya, salaaddii ka ansixi mayso. Meeshaad ku tukanaysa hadday booli tahay, salaaddii ka ansixi mayso. Yani waxaasoo dhami waa shuruudaha culimadu ay u dhigeen. Markaynu shuruudihii kasoo gudubnay salaada oo ka horeeya, waa in waqtigii soo galaa, waa in qiblada la qaabilaa. Marka waxaynu soo galnay arkaantii. Arkaantii ilaa waxaynu kasoo hadalnay inuu qofku salaadiisu taago kow, alqiyaamu maca alqudra, rugniga koowaad ee salaada ayuu ahaa inuu marka uu salaadii isu taago inuu la yimaado oo qiyaamkii uu la yimaado takbiiratul ixraamkii inuu la yimaado, Allahu akbar salaadii ku xidho, waa rugniga labaad. Xidhashada weliba waxaa ka horreeya niyadii, oo qolana shuruudaha ku darto, qolana arkaanta ku darto. Marka madhabka Shaaficiga rugni weeye. Markuu qofkii isu taaga salaadii ee niyeeye laba, ee takbiiratulixraam la yimaado waa saddex, waa arkaantii. Kadibna muxuu akhriyayay? Faatixadii buu akhriyayay. Afartaa rugni baynu soo marray, afartaa rugni baynu arkaantii marayna. Waayahay, marka bacda alqiraa'ati alfaatixa oo Imaamu Shaafici sunno ah baynu halka ka gudagelaynaa. Waayo afartaa rugni waxaa ka horreeyey qofku marka uu niyeeyo salaaddii isu taago, uu xidho, saddexdaa rugni uu la yimaado, wuxuu la imanayay sunankii salaada oo ay ka mid tahay istiftaaxii. Istiftaaxii ilaa qofku wajahtu wajhi aladii fadara samaawaati walardi xaniifan musliman waynu soo marray. Istiftaaxa ducooyin badan baynu soo marray. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana allahi bukratan asiila baa ka mid ah. Subxaanaka allahuma xamdika ashhadu astaqfir ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih ayaa ka mid ahayd. Marka istiftaaxii baynu soo marray oo iyana ka mid ahayd sunantii salaada. Bacda alfaatixa markaynu rugnigii afraad marayno, rugniga koowaad oo ah qiyaamkii in salaada laysu taago, rugniga labaad oo ah in la niyeeyo, rugniga saddexaad oo salaada in la xidho, rugniga afraad oo faatixada in la akhriyo. Waxaynu maraynaa rugniga afraad baynu maraynaa. Haddaba bacda alfaatixa maxaa sunana ee lala yimaadaa? Waxaa ka mid a qiraa'atuhu nebigu bacda alfaatixa, sunnooyinka salaada waxaa ka mid a inuu akhrin jiray bacda alfaatixa qiraa'o. Halkaasaynu maraynaa. Uma dabadeedna kaana wuxuu ahaa sala allahu alay slam nebigu yaqra'u mid akhriya bacda alfaatixati, markuu suuratu alfaatixa oo rugniya akhriyo nebigu wuxuu akhrin jiray suuratan, suurad buu akhrin jiray, suuradda oo kayraha faatixada aan ahayn ee ka duwan ama ka dheer. Uma kaana nebigu wuxuu sala allah alay slam yaqra'u mid akhriya bacda alfaatixati, suuratu alfaatixada ka gadaal wuxuu akhrin jiray suuratan, suurad buu akhrin jiray, Suuradda oo hayrahaa aan faatixada ahayn, suuraddaasuu nebigu ku dari jiray sal slam. Marka yani qur'aan buu akhrin jiray. Marka wuu inoo iman doonaa isagoo qur'aan akhriyey aan suurad ka bilaabmin ee gobol ah iyo isagoo suurad akhriyey, labadaba way inoo iman doontaa. Marka suuraddii buu horreysiiyo, faatixada suurad buu nebigu ku dari jiray. Oo wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allah alay slam yudiiluhaa, suuraddaa wuu dheerin jiray mararka qaarkood. Ha, waxaa la marayaa bogga sifat salaati nabiy haddaad haysato 102. Faadumo Maxamed, waxaa la marayaa bogga 102, qiraa'atuhu sala allah alay slam bacda alfaatixa. Waa bogga anigu kitaabka sifada aan haysto, kitaabkaasaan haystaa, kaas ayaan haystaa. Waxa weeyaan waana bogga 102 weeye, waa ciwaanka bogga 102. Qofkii kitaabka haysta bogga 102 waaye. Marka wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yudiiluhaa mid dheereeya suuradda faatixada ka dambaysa axyaanan mararka qaarkood. Wuxuu ahaa nebigu sal ly slam mid dheereeya axyaanan mararka qaarkood, nebigu wuu dheereyn jiray sala allahu aleyh wasalam. Maarata wa yuqsiruhaa, mararka qaarkoodna suuradda faatixada ka dambaysa wuu soo gaabin jiray sala allahu aley wasalam. Wa yuqsiruhaa, marka mararka qaarkoodna wa yuqsiruhaa, suuradda wuu soo gaabin jiray axyaanan mararka qaarkood. Licaaridin, muxuu soo gaabinayaa? Liajli caaridin, wax yani ku soo dariyey, umuur ku timi daraaddeed buu u soo gaabin jiray. Licaaridi safarin, safar soo dariyey daraaddii buu nebigu u soo gaabin jiray. Wa yuqsiruhaa, suuradda faatixada ka dambaysa wuu gaabin jiray axyaanan mararka qaarkood licaaridin, yacnihii caarid ama umuur soo darisay, licaaridi safarin, sida safar oo kale hadduu yimaado ayuu daraaddeed buu u soo gaabin jiray. Aw sucaalin, ama yacnihii sucaalka waxaa la yidhahdaa, allahu mustacaan, aw sucaalin waxaa la yidhaahdaa qofku markuu maxaa la yidhahdaa riiraxanyoodo. Sucaalka waxaa la yidhahdaa qofka marka intuu saxdo dabeedna qufac uu qabto. Sidaa daraaddeed nebiga haddii inta uu maxaan ku dhahdaa qiraa'adii ay maaratay uu riiraxanyoodo dabeedna uu ku qufaco, sucaalkaasi hadduu qabtana wuu soo gaabin jiray sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbi wasalam. Ummu Maryama waxaa laga helayaa kitaabku wuxuu ku jiraa YouTube-ka ayuu ku jiraa insha allah. Ninka la yiraahdo Zakariye iyo ardayda halkan ku jirta iyo Caabida ayaa maxaan ku dhahdaa maaratay ayaa YouTube-ka geliya. Marka duruustii idin dhaaftay oo dhan, maxaan ku dhaha sifatu salaati nebiy, waxaad ka soo dhegeysan kartaa insha allah kitaabka YouTube-ku idinku jiraa, YouTube-ka ayuu idinku jiraa, waa helaysaan insha allah. Halkan bay idinkula wadaagay ardaydu. Marka maaratay hamoogaanina, hamoogaanina, ilahay idin barakeeyo, halkaasaa ka helaysaan. Wuxuu yidhi ilaahay ha barakeeye sheekhu raxmatullaahi caleyh Albani, sucaal ama qufac qabtay daraaddii inta uu saxday dabeedna saxashadii uu ku qufacay hadday nebiga ku soo darisana waa soo gaabin jiray qiraa'ada sala allahu alay wasalam. Aw maradin, hadduu xanuunsanayo, marka hadduu xanuunsanayana wuu soo gaabin jiray qiraa'ada. Ila qof xanuunsanaya waad garanaysaa, wuu daalayaa, dee xanuun baa haya. Nebigu sala allah alay slam yani waxaanuu nebigu u soo gaabinaya, innaga ayaa la doonaya inay diintu inoo fududaato oo diinta nebiga sala allahu alay wasalam ha waa insha allah way maaratay ardayda ku jirta ee YouTube-ka garanaysa Sakariye iyobaa kula wadaagi doona hadda iyo Caabidiya insha allah, iyaga halkan inoo soo dhigi doona Umayma insha allah. Ama markaan dersiga dhameeyo baan kula maaratay ayaan kugu soo diri doonaa insha allah messengerkaaga biidni illahi almawla, ha werwerin insha allah. Wuxuu yidhi marka sheekhu wuxuu yidhi allahu mustacaan, aw maradin, hadduu marad qabtana qiraada faatixada ka dambaysa uu soo gaabin jiray. Aw bukaa'i sabiyin, haddii hooyooyinka salaada jamaacada ku jira mid ka mida ilmahoodu uu ooyo oo nebigu oohinta hooyada ilmaha ay xambaarsan tahay uu maqlana qiraada uu soo gaabin jiray sala allahu aley wasalam. Maxaa yeelay nebigu wuxuu ahaa arxamu raaximiin, inta naxariisataa nebiga ugu raxmadda badan labu ahaa. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim buu nebigu ahaa sala allah alay wasalam. Muuminiinta mid maaratay u turid badan, u naxariis badan. Markuu maqlo oohinta hooyada ilmaha ay xambaarsan tahay buu salaada soo gaabin jiray sala allahu caleyhi wasalam. Haahey, raxmaddii tusaasay ahayd.
Waayahay, iska daa qof maxaan ku dhaha la dilo, mid la caayo, mid maxaan ku dhahdaa maaratay la dulmiyo, mid nebigu sala allahu aleyh wasalam waxaa loo soo diray raxmad baa loo soo diray sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Aw bukaa'i sabiyin, ilmo ooya hadduu maqlana wuu soo gaabin jiray qiraa'ada. Kamaa qaala, sidii uu yidhi Anas ibnu Malik radi allahu canhu. Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: jawasa, waa soo gaabiyey, sala allahu calayhi wasalam rasuulku daata yawmin, maalin maalmaha ka mida buu soo gaabiyey, fi lfajri, maarata yacnihii salaadii subax buu soo gaabiyey nebigu maalin sala allah alay slam. Wa fii xadiisin aakhara, xadiis kalena nebigu wuxuu yihi sala allah alay slam: sallaa, nebigu waa tukiyey, asubxa, salaada subax buu saxaabada tukiyey. Fa qara'a, rasuulku waa akhriyey, biakhsari suuratayni, labada suuradood ee qur-aanka ugu gaagaaban buu nebigu soo akhriyey. Fil qur'aani, qur-aanka labada suuradood ugu gaagaaban buu nebigu salaadii ku akhriyo, faatixada ka gadaal laba suuro, laba yacnii ragcadood midba uu mid akhriyey. Faqiila, waxaa lagu yihi: yaa rasuula allah, rasuulkii ilaahay ow sala allah alay salame, lima jawasta, maxaad usoo gaabisay qiraa'ada? Qiraa'ada qur-aankii rasuulkana waa lagu raaxaysan jiray sal ly slam. Qaala, wuxuu rasuulku yihi sala allah alay slam: samictu, waxaan maqlay, bukaa'a sabiyin, ilmo sabiya oohintii baan maqlay. Fadanantu, waxaan u maleeyey, anna ummahu, hooyadii, macanaa, annaga la jirkeenna, tusalli, inay nala tukanayso. Waxaan u maleeyey ilmaha ooyaya hooyadii inay salaada ku jirto ayaan u qaatay, sidaa daraaddeed baan soo gaabiyey. Oo faaratu, waxaan doonay, an ufriqa, inaan u faariqiyo, lahu, isaga, ummahu, hooyadiisaan ugu faaruqiyo oo ay maaratay oohintiisa u daryeesho, sidaa daraaddeed baan salaada usoo gaabiyey. Allahu akbar. Wuxuu yidhi kamaa qaala Anas, siduu yidhi Ibnu Malik radi allahu canhu: jawasa, waa soo gaabiyey, sala allahu alay slam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, fi lfajri, salaada fajar ayuu qiraa'adii soo gaabiyey. Wa fii xadiisin aakhar, xadiis kalena waxaa ku sugnaa: sallaa, nebigu waa tukiyey saxaabada, asubxa, salaada subax. Fa qara'a, waa akhriyey, biakhsari suuratayni, labada ragcadood wuxuu ku akhriyey qiraa'adii ka dambeysay faatixada labada suuradood ee ugu gaagaaban filqur'aani, qur-aanka, tusaale ahaan qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi naas, ama walcasri iyo inaa cadayn, yani suwarka kuwa ugu gaagaaban ayuu nebigu akhriyey. Faqiila, waxaa lagu uhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, lima jawasta, maxaad usoo gaabisay qur-aankii saaka? Qaala, wuxuu rasuulku: samictu, waxaan maqlay, bukaa'a sabiyin, oohinta ilma ayaan maqlay, oo fadanantu, waxaan u qaatay, anna ummahu, hooyadii, macanaa, inay nala tukanayso oo macanaa, la jirkeenna, tusalli, inay tukanayso, oo faaratu, waxaan doonay, an ufriqa, inaan u faaruqiyo, lahu, ilmaha ooyaya, ummahu, hooyadii inaan u faaruqiyo ayaan doonay buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Axmed baa xadiiska bisanadin saxiixin ku wariyey. Walxadiisu alaakhar rawaahu Ibn Abi Daawuud baa ka labaadna wariyey, fi lmasaaxifi buu ku wariyey. Macnaha inuu nebigu naxariis badnaa sidee baad ku ogaanaysaa? Wax afka laga sheegta maaha. Waxaad ku ogaanaysaa markaad diinta barato ee aad axaadiista sanoo kale aad maaratay soo qaadatabaad ayaynu fahmaynaa. Oo wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam, wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: innii anigu, buu nebigu odhan jiray, innii anigu la adkhulu, waan gelayaa, fi salaati, salaaddii baan gelayaa buu nebigu odhan jiray, wa ana aniga oo uriidu, doonaya, itaalatahaa, inaan salaaddii dheereeyo, oo fa asmacu, waxaan maqlayaa, bukaa'a asabiy, ilmaha yar sabiga ah ayaan oohintiisa maqlayaa, oo fa atajawazu, waan soo gaabinayaa salaad, fa atasawaju, waan soo gaabinayaa, fi salaati, salaadii baan dadkii usoo gaabinaya, fi salaati, salaadaydii baan soo gaabinayaa, mimaa daraaddeed shaygii aclamu aan ogahay, min shiddati alwujdi marti ummihi min bukaa'ihi. Maxaan usoo gaabinaya? Fa atajawaz, waan soo gaabinaya, fii salaatii, salaadayda, mimaa sababtii daraaddeed aclamu aan ogahay, min shiddati alwujdi yacnihi ummihi, min shiddati wujdi ummihi, yacnihii dhibka hooyadu ay kala kulmayso wixii aan ka ogahay, min bukaa'ihi, oohinta ilmuhu uu ooyo, hooyada beerkeeda iyo qalbigeedu siduu noqonayo daraaddeed, waxaan ka ogahay daraaddeed baan usoo gaabinayaa si aanay hooyadii maaratay salaada ugu fidnoobin. Faatajawas, waan soo gaabinaya, fii salaatii, salaadayda, anuu marka hore doonaya inaan dheereeyo, markaan maqlo ilmaha oohintiisii baan soo gaabinaya, mimaa aclamu, wixii aan ogahay daraaddii, oo min shiddati wujdi ummihi, hooyadii ay ka helayso maaratay dhibaato iyo dareen ay ka helayso, min bukaa'ihi, ilmaheeda ooyaya daraaddeed, yacni ayuu nebigu u naxariisanaya. Imaam Muslim iyo Bukhaari Baa xadiiskana isku waafaqay sala Allahu caleyh wasalam. Oo kaana nebigu wuxuu ahaa sal ly slam yabtada'u mid ka bilaaba, wa kaana maaratay wa kaana maaratay yabtada'u wuxuu ka bilaabi jiray min awali suura, suuradda awalkeeda ayuu qur-aanka uu ku akhriyayo faatixada ka gadaal salaada uu ka bilaabi jiray. Wa kaana yabtada'u min awali suurati, suuradda awalkeeduu ka bilaabi jiray, oo wayukmiluhaa inta badan, wayukmiluhaa wuu dhammaystiri jiray fii aqlabi axwaalihi, axwaashiisa ugu badan nebigu suuradduu bilaabo ayuu qur-aanka ku dhammayn jiray, yacnihi ragcadda waa kow. Wayukmiluhaa wuu kamili jiray fii aqlabi axwaalihi, axwaashiisa kuwa ugu badan wuu dhammayn jiray. Axaadiis aad iyo aad u fara badan baana arrintaa tilmaamaysa sala Allahu caleyh wasalam. Oo yaquulu wuxuu odhan jiray: acduu siiya kulla suuratin, suurad kasta oo qur-aanka aa ku akhriyaysaan salaadiinna waxaa siisaan xadahaa dheefteeda siiya, min alrukuuci rukuucdii dheefteeda ka siiya, wasujuudi sujuudiidana dheefteeda ka siiya, saas odhan jiray. Wa yaquulu wuxuu odhan jiray: acduu siiya kulla suuratin, suurad dhammaanteed, xadahaa dheefteeda siiya, oo min alrukuuci rukuucdii dheefteeda ka siiya, wasujuuda sujuudiina dheefteeda ka siiya. Macnaha maxaa la doonaya? Salaad fiican oo qiraa'o faatixa fiican leh, oo qur-aan maaratay aad ku raaxaysata leh, oo rukuuc degan leh, oo sujuud degan leh akhriya buu nebigu odhan jiray. Yani salaada dheefteeda siiyo, salaad caamaysa oo iga tuura oo qofku hamaansanayo oo isagoo kaadii hayso ama maxaan ku dhaha saxara hayso ama gaajoonaya ama soo shaqeeyey maantao dhan aan nafisin, yani ha tukanina. Salaadda waxa la doonaya salaad lagu khushuuco. Waa inaad kaadi ku haynin, waa inaad saxara ku haynin, waa inaad caday la-aan dareemaynin, waa inaanad gaajoonaynin, waa inaanad meel ku degdegaynin. Yani salaad degan baa la doonaya oo aad khushuucdo. Ilaahay subxaana wa tacaala lama caamayn karo, qalbigaaga ayuu daalacanaya. Lidaalika nabigu wuxuu odhan jiray: siiya suurad kasta xadahaa dheefteeda ka siiya, min arukuuci rukuucdii iyo wa sujuudi sujuudi ka siiya. Xadiiskana Ibnu Abi Shayba iyo Axmed iyo Cabdilqani Maqdisi baa sunanka ku wariyey, bisanadin saxiix bay kusoo saareen dhammaantood. Wa fii lafdin, lafdi kale rasuulku wuxuu odhan jiray: likulli suuratin, suurad kastaa waxay u sugnaatay, likulli suuratin ragca, suurad kasta in ragcad lagu tukadaa. Wasaalaan qofku hadduu faatixadii akhriyey waa inaad ku dartaa camo oo kale, ama walmursalaat, ama maxaan ku dhaha halataa cala alinsaan, ama laa uqsim biyowmi alqiyaam, ama maxaan ku dhaha suuratu ljumca, ama maxaan ku dhaha suuratu weylu lilmudafifiin. Macnaha suuradda iyo ragcadda waa in laysa siiyaa buu odhan jiray. Wa fii lafdin likulli suuratin ragca, ragca waa in lagu akhriya buu nebigu odhan jiray sala Allah alay slam. Ibnu Nasr iyo Taxaawi baa sanad saxiixa kusoo waraabay: ijcaluu likulli ragcatin suura kaamila xataa yakuuna xadu ragca biha kaamila. Arrintuna waa sunna weeye, sida maaratay Cuqba uu wariyey. Marka nebigu wuxuu jira wa fii lafdin, lafdi kale, likulli suuratin, suurad kasta ragca maaratay hala siiyo. Oo wa kaana mararka qaarkoodna, wa kaana nebigu wuxuu ahaa taaratan mararka qaarkood yuqsimuhaa mid qaybiya suuradda fii ragcatayni, laba ragcadood buu suuradda u qaybin jiray. Oo suuraddu hadday dheer tahay intuu badh ku tukada ragcadda hore buu barhka kalena ragcadda labaad ku tukan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa taaratan mararka qaarkood yuqsimuhaa, yani maaratay yaqsimuhaa, qasama waayahay hadday ku timaado, waana inta badan ficilkaas siduu ku yimaado waayahay. Wa kaana wuxuu ahaa taaratan mararka qaarkood yaqsimu mid u qaybiya haa suuradda wuxuu u qaybin jiray fii ragcatayni, laba ragcadood ayuu u qaybin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Yaqsimuhaa fii ragcatayni waayahay. Wa taaratan mararka qaarkoodna yuciiduhaa wuxuu ku celin jiray haa suuraddii kullahaa dhammaanteed fii ragcati thaaniya, ragcadda labaad buu suuradda lafteedii ku celin jiray. Oo muxuu samayn jiray? Ragcadda koowaad baa matalan wuxuu ku akhriyayaa faatixa, dabeedna wuxuu raaxinayaa waduxaa. Ragcadda labaadna isla faatixadii intuu akhriyo buu haddana waduxaa ku celin jiray. Waa sunnada nebiga ka mid taha, isla suurad qura in ragcaddana lagu tukado, ragcadda kalena lagu tukado. Hadday qur-aanku uu khafi yahay oo aad qarqaraada hoos u dhigayso iyo hadduu jahri yahayba, saxaabadu xadiistanay warinaysa waa suwarkii qur-aanka ee salaaddii jahriga ahayd, ama salaada subax ama salaada cishaay ama salaada ila way maqlayaan. Rasuulku suuraddu labada jeer ku celiyey. Wa kaana taaratan yaqsimuhaa fii ragcatayn, suurad buu laba ragcadood u qaybin jiray. Wa taaratan yuciiduhaa, suurad buu ayuu kuba soo celin jiray kullahaa dhammaanteed Fii rakcati thaaniya, ragcadda labaad buu mar labaad suuraddii lafteedii kusoo celin jiray, sala Allahu aleyh wasalam. Xadiiskaana kamaa facala maaratay fii salaati alfajri wa ya'ti qariiban, salaada subxuu arrintaasoo kale sameeyey, waanu inooma doonaa uu dhowaan sheekhu wuu soo socda xadiiskaasi. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal slam axyaanan mararka qaarkoodna yajmacu wuxuu kulmin jiray fii ragcatin waaxida, ragcadda qura ayaa wuxuu ku kulmin jiray bayna suuratayni, laba suuradood buu ragcaddii ku akhri jiray, aw akthar ama wax ka badan. Macnaheedu waa maxay? Markuu faatixada akhriyo ayuu faatixada qur-aankii ka dambeeyey buu laba suuradood ka dhigi jiray. Tusaale ahaan Waduxaa iyo wuxuu akhrinayaa, maxaan ku dhahdaa maaratay, iyo suuradda ku xigta ee maxaan ku dhahdaa ku xigta ee ah Waduxaa. Maxaa ku xigtay? Waxaa ku xigtay suuraddii ahayd, soo maaha, Faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab, soo maha? Marka intuu Waduxaa akhriyay buu suuradda ku xigtana ayuu akhriyaya, ama qul acuudu birabbilfalq iyo qul acuudu birabnaas buu isku xigsiinaya, ama qul huwallaha iyo maxaan ku dhahdaa maaratay iyo qul acuudu birabbilfalq buu isku xigsiinaya. Macnaha waa ragcad qura, ragcaddii labaadna laba suuradood kale ku tukanaya. Marka waxaasoo dhani nebiga way ka sugan yihiin sala Allah alay slam, way ka sugan yihiin. Aw akthara, ama laba suuradood wax ka badan baabuu ragcaddii ku akhriyaya oo suwarka gaagaabana. Intuu suuraddan akhriyo isagoo weli taagan mid kale akhriyaya, mid kale akhriyaya, markaasuu ragcaddii rukuucaya, markaasuu sujuudaya. Saas weeye ragcaddii qurahayd. Oo waqad xaqiiqee kaana wuxuu ahaa rajulun, waqad kaana wuxuu ahaa rajulun oo min al ansaari, rajul saxaabadii nebiga ka mid oo ansaara. Waa ansaar, waa dadkii Madiine deganaa ee nebiga u hiiliyey sala Allahu alay wasalam, ee saxaabada nebiga ahaa ayaa yaumuhum, saxaabada ayuu tukinayey fii masjidi Qubaa, masjidka Quba la yidhaahdo. Dadka xaramka tegey ama Maka tegey ama Madiine tegey baa Quba garanaya. Waa masaajid weyn hadda Quba, oo nebigu isagoo lugeynaya iyo isagoo gaadiid saaranba nebigu Quba wuu booqan jiray, waana meel barakaysan nebigu kusoo tukan jiray. Meelaha barakaysan ee nebigu uu yidhi ku sunnaysta oo maarata cibaadaha loo tago buu Masjidul Quba ka mid yahay. Hay marka Madiine la tagaa masaajidka rasuulka iyo Quba iyo lagu soo wada tukadaa. Marka wuxuu yidhi waqad kaana waxa ahaa rajulu nin oo min al ansaari, ansaar ka mid ah, baa yaumuhum, saxaabada ayuu tukinayey fii masjidi Quba, masjidka Quba ayuu ku tukinayey saxaabada ridwaan ullahi caleyhim. Oo wa kaana wuxuu ahaa saxaabigaasi kulamaa indhano iftataxa uu furfurto suuratan, suurad uu furfurto, kulamaa indhano iftataxa uu furfurto suuratan, suurad faatixada ka dambaysa, yaqra'u wuu akhriyayey bihaa, suuraddaas ayuu akhriyayey faatixada ka dambaysa, lahum iyaga, fi salaati, salaadii buu ku akhriyayey, oo mimaa wixii ka mid a yuqra'u la akhriyo bihi qur-aanka, suuradda maaratay salaada lagu akhriyo. Nin ansaariyo Quba saxaabada tukinaya baa markuu faatixada akhriyo ayuu suurad ayuu faatixada raacinayay. Iftataxa suuratan, suurad buu bihaa iyada lahum iyaga fi salaati, salaada ugu akhriyayo, oo mimaa wixii ka mid a yuqra'u lagu akhriyo bihi isagaba salaada lagu akhriyo ayuu maaratay anihi ay min asuura bacda alfaatixa bihidaa. Macnaha wuxuu uga jeedaa yani iftataxa suuratan yaqra'u uu akhriyayo bihaa suuradda lahum iyaga fi salaati, oo mimaa wixii lagu akhriyo yuqra'u lagu akhriyo bihi salaada lagu akhriyo buu yani faatixadii buu akhriyay, suuradna wuu ku xigsiiyey. Markaas haddana muxuu bilaabayey? Isagoon rukuucin buu haddana markuu suuraddii dhameeyo buu iftataxa wuxuu ku furfuranayay mar labaad suurad labaadoo biqul huwa allahu axad, qul huwa allahu axad buu akhriyayay, xataa yafruqa uu ka faaruqo minhaa suuraddii. Uma dabadeedna yaqra'u wuu akhriyayey suuratan ukhraa, suurad kale oo macahaa la jirta. Wa kaana wuxuu ahaa yasnacu mid sameeya ninkaasi daalika arrintaa fii kulli ragcatin, rag kasta. Fa kallama way la hadleen hun ninkii asxaabu saxaabadiisii, oo faqaaluu waxay yidhaahdeen, waxay ku yidhahdeen saxaabadii ridwan ullahi caleyh, inaka adigu taftataxu, inaka adigu maaratay, inaka adigu taftatixu waad ku furfuranaysaa bi haadihi tan asuura, suuraddan baad qur-aankii ayaad salaaddii ku akhriyaysaa. Uma dabadeedna nin yahow laa taraa ma arkaysid annahaa suuraddan aad ku akhriday faatixada ka dambaysaa tujzi'uka inay kugu filan tahay u arki maysid, xataa iyo haddana taqra'a aad akhrido biukhraa suurad kale aad raaciso. Waayahay, Oo ukhraada dambana yani qulwalii buu mar walba raacinayay. Suurad buu akhriyaya, qulwalii buu ku daraya, markaasuu rukuucaya. Macnaha faatixadii buu akhriy kow, suuraddii buu akhriyay laba, qulwalina uu ku daraya. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen labada suuradood ama maad qulwallaha ku daysatid ama maad suurad kale uun akhridid. Fa ima an taqra'a, inaad akhrido bihaa suuradda ah, wa ima an tadacahaa, inaad qulwallaha iska dayso oo wa taqra' aad akhrido biukhraa, suurad kale. Fa qaala wuxuu yidhi, xadiiska waan ku celin doonaa. Faqaala wuxuu yidhi, amaa ana aniga miyaa, ama faqaala wuxuu yidhi, maa ana anigu mayhi bitaarikihaa mid suuratulqulwalle ka tegaya mayhi, suurad kasta oo faatixada ka dambaysa qulwallaan raacinaya buuri. In axbabtum, niman yahow, waana imaam ninkani, in axbabtum haddaad jeclaataan an maaratay in axbabtum haddaad jeclaataan an aumakum, inaan idin tukiyo oo imaam idiin noqdo, bidaalika arrintaa, facaltu waan samaynaya. Haddaad imaam taa igaga dhiganaysaanoo ay igu ogoshihiin, imaam baan idinku noqonaya. Wain karahtum, haddaad nacdaanna, taraktukum, waan idinka tegayaayo salaada anigu waxaan noqonayaa qof ma'muuma oo salaadda idinla tukada, laakiin imaam idiin noqon maayo. Wa kaanuu waxay ahaayeen yarawna qaar u arka saxaabada reer Ansaar ridwaanullaahi calayhim ee Quba degan, Banu Camr Banu Cawf, annahu ninkani min afdalihim, inuu dadka ugu fadliga badan yahay, oo dadka fadliga badan bay aimo ka dhigan jireen qur-aanka yaqaana, kaas bay u arkayeen. Wa karihuu waxay noqdeen, wa karihuu waxay naceen an yaumahum, iyo inuu tukiyo iyaga, hayruhu, nimaan isaga ahayn inuu tukiyana saxaabadii way naceen ridwanullahi calayhim. Falamaa ataahum, markuu u yimi annabiyu nebigu sala allah alay slam, bay akhbaruuhu, nebigii bay uga warrameen sal ly slam, alkhabara, warkii bay u sheegeen. Oo faqaala, nebigii baa weydiiyey sala allah alay slam, saxaabigii buu nebigu weydiiyey, wuxuu ihi: yaa fulaan hebelow, maa yamnacuka, maxaa kuu diiday, maa yamnacuka, maxaa kuu diiday, an tafcala, ay maaratay ficluka, maxaa kuu diiday, maa inaad samayso, ya'muruka, ay ku amrayaan, bihi kaas, asxaabuka, dadkii kula saaxiibka ahaa, inaad ama qulwallo quraas akhrido ama qulwalla intaad iska daysa suurad kale akhrido, maxaa kuu diiday talada ay kuu soo jeediyeen inaad raacdo? Wamaa yaxmiluka, maxaa kugu kalifay, calaa luzuumi haadihi suura, suuraddan qulhuwallaa la yidhaahdo inaad maaratay ku akhrido, fii kulli rakcatin, ragcad kasta inaad raaciso, maxaa kugu kalifay? Faqaala wuxuu ku yihi saxaabigii nebiga sala allahu alayh waala alihi wasali wasalam, innii anigu suuradda la dhaha qul wallaha uxibuhaa, waan jecelay buu yihi, anigu waan jecelahay. Faqaala nebigii baa wuxuu ugu jawaabay sala allahu alay wasalam, xubuka, jacaylkaaga, xubuka waxa weeyaan maaratay yani waa masdar mudaaf ilaa faacili, xubuka, jacaylka aad jeceshahay, iyaaha, aad suuraddaa jeceshahay, waa mafcuulkeedii, baa adkhalaka, wuxuu ku geliyey, iyana adkhalaka waa ficil loo idaafeeyey mafcuulkiisii, baa adkhalaka ku geliyey, muxuu ku geliyey? Aljannata, jannada. Allahu akbar. Maxaynu ka xadiiskan ka qaadanayna? Carabkaynu soo maraynaa, waxaynu ka garanaynaa in suuradda qulwalla la yidhahdo oo ka hadlaysa tawxiidka, ilaa cilmiga ugu ballaadhan ee qur-aanka iyo sunnada iyo caqiidadaynu ku baranayno, arkaanta islaamkana ilaahay uu kow kaga dhigay, waa in ilaahay tawxiidkiisa aada waxido oo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo daatadiisa iyo cadamadiisa iyo weynidiisa baa suuradda ku sugan. Qul waxaad tidhahdaa, huwa sha'niye allahu alleh axad, waa keligii, maaha waaxid lama odhan, axad baa ka xeel dheer. Ilaahay muxuu axad ku yahay? Kelida, jiritaanka, sifada, deeqda, weynida, cadamada, ta'alluha, ilaahay wax walba axad buu ku yahay. Qul huwa allahu axad. Allahu ilaahay assamad, waa ilaaha loo qasto, ilaaha wax loo doonto, baahideenna ku xidhan tahay, diinteenna ku xidhan tahay, yacni baryadeenna ku xidhan tahay, jannada aynu ka doonayno, naarta ka magan gelayno, waa samad. Lam yalid, ilaahay ma dhalo, weligiina ma dhalin. Lam yalid walam yuulad, isaga lama dhalin. Ilaahay subxaana wa tacaala mana dhalin mana dhalo. Lam yalid, ma dhalinoo, walam yuulad, lama dhalin. Walam yakun lahu, ilaahay umay sugnaanin isaga, kufuwan, mid u dhigma oo axad, axad isaga u dhigma xagga sifaadka, deeqda, culuwiga, cadamada, Yani Ilaahay maaratay waa khaaliq, inana waxaynu nahay makhluuq, marka cid u dhigantaana ma jirto. Sidaa daradeed baa suuradda saxaabigu jeclaa. Marka xadiiskan ku soo celiye, wa kaana rajulun wuxuu ahaa min alansaari yaumuhum, wuxuu tukan jiray saxaabada fii masjid alquba. Wa kaana wuxuu ahaa kulama iftataxa, markuu ku furfurto suura, yaqra'u biha, waa akhrin jiray, lahum iyaga, fi salaati mima yuqra'u bihi, wixii la akhriyo. Kadibna iftataxa, wuxuu ku furfuran jiray suuraddaa, kuma kaaftoomi jirine, qul huwa allahu axad, xataa yafruqa minha, markuu ka faaruqo suuradda faatixada, uma yaqra'u suuratan ukhraa buu mar walba raacin jiray macaha la jirkeeda. Wa kaana yasnacu dalika, uu samayn jiray, fii kulli ragca. Fakalamahu asxaabu, saxaabadiis baa la hadasho, faqalu waxay dhahdeen: inaka adigu taftataxu, waad furfuran, bi hadihi suura ayaad furfuran oo qulwalada akhri, uma laa taraa, uma jeedid, annaha iyadu tujzi'uka, inay kugu filan tahay, xataa iyo taqra'u, ilaa aad akhrido, biukhraa, suurad kale aad raaciso. Fa ima an taqra'a biha, inaad qulwallaa ku daysato, wa ima an tadaca, inaad qulwallaa ka tagto, wa taqra'a biukhraa, suurad kale makaankeeda akhrido. Faqaala wuxu uhi: ma ana bitaarikiha, ka tegi maayo. In axbabtum, haddaad jeceshihiin, ana umakum, inaan idinka idin tukiyo, bidaalika, arrintaas, facaltu, waan samayn. Wain karahtum, haddaan nacdaana, taraktu, kuwaan idinkaga tegi. Wa kaanuu yarawna, waxay u arkayeen, min afdalihim, saxaabadooda kuwa ugu fadliga badan. Wa karihuu, waxay naceen, an yaumahum, wa karihuu, waxay naceen, an yaumahum, inuu tukiyo, hayruhu, isaga cidaan hayni. Falamaa ataahum, markuu u yimi, annabiyu, nebigu, akhbaruuhu, way u warrameen, alkhabara. Waxaana nin aan suurad quri ku filayna mar walba qulwala raacinaya iyo suurad kale faatixada ka gadaal baana tukinaya. Faqaala, nebigii baa wuxuu ku yidhi sal ly slam: yaa fulaan, hebelow, maa yamnacuka, maxaa kuu diiday, an tafcala, inaad samayso, ay ficluka, maa ya'muruka, waxay ku amrayaan, bihi, isagaba, asxaabuka? Maxaa kuu diiday inaad saxaabadaada sida nimankaa la saaxiibka tahay ee muslimiinta ama suurad kale aad akhrido ama aad qulwalla ku kaaftoonto? Wamaa yaxmiluka, maxaa kugu kalifay, calaa luzuumi hadihi suura, suuraddan mar walba inaad laazimayso inaad ka tegaynin, fii kulli ragca, ragcad kasta? Faqaala wuxuu uhi: innii anigu uxibuhaa, wax kale igu kalifi maayaane, suuraddan waan jecelahay. Faqaala, nebigii baa wuxuu ku yidhi: xubuka, jacaylkaaga aad jeceshay iyo ahaayada baa adkhalaka, wuxuu ku geliyey, aljannata, jannada. Xadiiskana waxaa soo saaray Imaam Albukhaari tacliiqan, isagoo mucallaqa waa kowa, Tirmidiyu mawsuulan, Imaamu Tirmidina xadiisku waa saxiix buu yidhi. Dhammaantood Ilahay ha barakeeya culimada. Jamcuhu, kulmintii uu nebigu kulmin jiray, bayna nadaa'iri, qur-aanka suwarka isu dhigma, iyo wa kayriha, kuwa isu dhigma qaaraan ahayn, uu nebigu ku kulmin jiray, fi ragcati, ragcadda gudaheeda ayuu baabuye. Jamcuhu, kulmintii nebigu uu kulmin jiray, bayna nadaa'iri, suwarka kuwa isu dhigma ee isu egeeg, iyo wa kayriha, qaar aan ahaynba, inuu maaratay uu ku kulmin jiray, fi ragcati, ragca. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal ly slam yaqra maaratay yuqrin, wa kaana wuxuu ahaa yuqrinu mid xidhiidhiya, bayna nadaa'iri, suwarka kuwa isu dhigma ee nadaa'irta ah buu jamcin jiray. Ay macnaha suwar lmutamathila baa nadaa'irta loo jeedaa, fi lmacaani, kalmawcidati iyo walxukmi iyo walqisas, maaratay suwarka isu dhigma ee saasoo kale ah waayahay ayaa la dhaha waa nadaa'ir. Jamcuhu bayna anadaa'iri iyo wa kayriha fi ragcatin. Wa kaana nebigu wuxuu ahay maratay yuqrinu mid xidhiidhiya, bayna nadaa'iri, suwarka isu dhigma, oo min almufasali, kuwa mufasalka ah. Mufasalka wuxuu ka bilaabmaa suurat alxujuraat, qowlkaasaa ugu rajaxsan, Xujuraat ilaa qul acuudu birabnaas. Mufasalkana waxaa la dhahdaa duwaal almufasal, mufasalka dhaadheer, iyo maxaan ku dhahdaa maaratay awsaad almufasal, mufasalka kuwa dhexdhexaadka, iyo qisaar almufasal, mufasal kuwa gaagaaban. Marka duwaalku Xujuraat buu kasoo bilaabmaa, waxaanu ku dhammaadaa suuratu walmursalaat curfa falcaasifaati casfa. Maxaa la dhahdaa awsaad almufasalaatna wuxuu ka bilaabmaa suuratu alcama ilaa iyo suuratu Waduxaa soo gaadh. Waduxaa wixii ka hooseeya ilaa suuratu qul acuudu birabnaasna waxa waa qisaar lmufasal. Marka mufasal kuwaasaa la dhahdaa. Kuwa nebigu wuxuu xidhiidhin jiray isu eegega min almufasali, mufasalkii ka mid ah. Fa kaana nebigu wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya suurat araxmaan ayuu akhrin jiray, iyo wanajmi, way isu dhegmaan, wanajmi idaa hawaa, Alraxmaan callamahu lqur'aan, Alraxmaan callamahu lbayaan, way isu dhigmaan. Wanajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa qawa. Xagga waciidkay ka hadlayaan, makiinnimada, siiqada, aayaadku intay yihiin, meeshay qur-aanka kaga jiraan, juskay ku urureen, waxaas waa nadaa'ir baa la dhahdaa. Alraxmaan iyo wanajmi uu kicin jiray fii ragcati, ragcad, ragcad qudhu labadaa ku akhrin jiray. Waqtarab ayuu la akhrin jiray, iyo walxaaqa oo iyana qiyaamaha iyo ka warramaya, iqtarab iyo walxaaqa fii ragcati, ragcad buu iyana ku akhrin jiray.
Marka wanajmi iyo waraxmaan buu israacin jiray, iqtarab iyo alxaaquu israacin jiray. Way isu dhigmaan, way isu egiin marka laga hadlayo, yani waxay ka warramayaan. Waduur buu akhrin jiray, suuratu duur iyo wadaariyaat, oo iyana waa nadaayiro, way isu dhigmaan. Fii ragcati, ragcad buu ku akhrin jiray. Idaa waqaca ayuu akhrin jiray, idaa waqaca iyo wanuun waalqalam wamaa yasturuun fii ragcatin buu ku akhrin jiray. Wa sa'ala saa'ila, suuratu sa'ala saa'ila ayuu akhrin jiray ragca, iyo wanaasicaat buu fii ragcatin ragcad ku akhrin jiray. Wa weylun lilmudafifiin, weylun lilmudafifiin maaratay wa cabasa watawalla buu fii ragcatin ku akhrin jiray. Waalmudathir ayuu suuraddaas u akhrin jiray iyo walmuzamil, iyana way isu dhigmaan fii ragcatin. Wahal ataa cala alinsaan iyo walaa aqsimu biyowmi alqiyaama buu fii ragcatin ragcad ku akhrin jiray. Wa cama yatasaa'aluun, suuratu lcama iyo walmursalaati alcurfa buu fii ragcatin ku akhrin jiray. Waddukhaan, suuratu dukhaan waa xaamiim iyo ida shamsu kuwirat buu maarata fii ragcatin ragcad ku akhrin jiray. Macnaha suwarkaa nadaa'irta ah buu laba mid walba ayuu ragcad ku akhrin jiray. Inagu inta badan waxaad arkaysa inaynu sunnadii ka hajiray. Imaam sameynaya arrintaa arki maysid. Aad bay adagta aimadu inay saa sameeyaan, waad arkaysaa. Marka wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala alla alay slam, aan kusoo celiyo, wa kaana yuqrinu wuxuu odhan jiray bayna nadaa'iri suwarka isu dhigma ee min almufasal, mufasalka la yidhaahdo. Fa kaana yaqra'u suuratu raxmaan iyo wanajmi fii ragcatin buu ku akhrin jiray. Wakhtarabat saaca iyo walxaaqana fii ragcatin buu ku akhrin jiray. Waduur iyo wadaariyaadna fii ragcatin buu ku akhrin jiray. Wa idaa waqacat iyo wanuunna fii ragcatin buu ku akhrin jiray. Wa sa'ala saa'il iyo wanaasicaadna fii ragcatin buu ku akhrin jiray. Waweylun lilmudafifiina iyo wacabasa watawallana fii ragcatin buu ku akhrin jiray. Wamudathir iyo walmuzamila fii ragcatin buu ku akhrin jiray. Wahal ataa cala alinsaani iyo walaa uqsimu biyowmi alqiyaama fii ragcatin buu ku akhrin jiray. Wa cama yatasaa'aluun iyo walmursalaatna fii ragcatin buu ku akhrin jiray. Wadukhaan, suuratu dukhaan iyo waida shamsu kuwiradna fii ragcatin buu ku akhrin jiray, sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskana waxaa wariyey Imaam Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa axyaanan mararka qaarkood maaratay yajmacu wuu kulmin jiray bayna suwari, suuradaha ayuu jamcin jiray, min sabci tuwaal, toddobada dhaadheer ayuu nebigu jamcin jiray. Wa kaana axyaanan yajmacu wuu jamcin jiray bayna suwari, suwarkii ayuu jamcin jiray oo min maaratay min asabci tuwaal, toddobada dhaadheer ka mid ahaa. Waxaan wadalika mithaala kalbaqara, suuratu lbaqara iyo wannisaa, suuratu nnisaa iyo wa aali Cimraan fii ragcatin waaxida oo min salaati leyli, salaatuleylka oo uu dheeraynayo buu ragcad ku odhan jiray, kamaa sayati, sa iman doonta. Wa kaana yaquulu wuxuu odhan jiray: afdalu salaatin, afdalu salaa, salaad waxaa ugu fadli badan duululqiyaami, qiyaamkaoo la dheereeyo, qiraada lagu dheereeyo, waa salaatuleysha. Wa kaana wuxuu axyaanan marka qaarkood yajmacu mid kulmiya bayna suwari, suwarkii qaar ka mida oo min sabci duwaal, toddobada qur-aanka suuradood ugu dhaadheer, toddobada suuradood qur-aanka ugu dhaadheer buu mararka qaarkood jamcin jiray oo wuxuu akhrin jiray kalbaqara, suurat lbaqara waa 286 aayadood, waana laba jus iyo badh, laba jus iyo badh waa kow, iyo wanisaa iyo suuratu nisaa. Baqara iyo nisaa buu ragcad qura ku akhri jiray salaatuleyla, yacni waa wax ku dhow afar jus iyo something. Wa aali Cimraan iyo aali Cimraan waa kow, macnaha Baqara iyo Nisaa iyo Aali Cimraan 200 oo aayadood Aali Cimraan iyo 286, 86 halkana 480 iyo something, iyo Baqara waxaan leeyahay suuratu Nisaa oo iyana 200 wax yar maarata, 160 iyo intaasoo aayadooda. Allahu mustacaan. Waxay noqonayaan 500 oo meela, 50, 550, 100 kale ogee, 650 aayadood. Xagga jusaska haddii la eegana saddexdaas suuradood waa lix jus wax ku dhow. Baqraaba labiyo bara, laba bar iyo jusa, labada suuradood kalena iyana maxaan ku dhaha saddex jus iyo wax la jira, waa lix jus iska dheh. Yani taqriiban ayuu ragcad qura nebigu ku akhri jiray salaatuleyla, fii ragcati waaxidatin oo min salaati leyl kama sayati. Wa kaana yaquulu nebigu wuxuu odhan jiray sal ly slam: afdalu salaatin, salaad waxaa ugu fadli badan duulu qiyaami, in qiyaamka la dheereeyo. Muslim iyo Taxaawi waa wariyey xadiiska. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam, wa kaana nebigu wuxuu ahaa Idaa qara'a markuu akhriyo alaysa daalika, aayaddaasoo kale markuu dhammaystiraya suuradda, alaysa miyaanu ahayn daalika arrinkaasi biqaadirin alla mid awooda calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowta kuwa geeriyooday. Markuu aayaddaas kale akhriyo qaala wuxuu odhan jiray subxaanaka ilaah xumaanadaa ka nasahane, balaa waad awoodaa. Wa kaana wuxuu idaa qara'a markuu akhriyo alaysa daalika miyaanu ahayn arrinkaas, markuu qur-aankii laga soo akhriyey arrinta aanu idinka soo warranay sida maaratay, miyaanu ahayn biqaadirin alla mid awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo. Mar hadduu waxaa laga soo hadlaya suuradda uu maaratay awoodaba, miyaanu ilaahay arrintaa daraaddeed calaa an yuxyiya miyaanu ahayn mid awooda inuu nooleeyo almowtaa kuwa dhintay. Hadduu cirka abuuray oo dhulka abuuray, waxaa ilaahay awooddiisa iyo maxaan ku dhahay qudradiisu ay tahay, qofku markuu dhinto qofkan yaree biyaa ah miyaanu alla soo celin karin? Bala. Markaa nebigu muxuu odhan jiray isagoo u jawaabaya? Qaala nebigu wuxuu odhan jiray subxaanak, subxaanak, ilaahw xumaanadaa ka nasahane, balaa buu odhan jiray. Maya, alla wuu awoodaa, bala. Qaaluu bala. Wa idaa qara'a markuu akhriyo sabbix isma rabbika alaclaa, suuradda la yidhaahdo sabbix xumaanta ka nasah, isma rabbika rabbigaa magaciisa, rabbigaagii alaclaa sarreeyey. Markuu suuraddaa sabbix isma rabbika alaclaa akhriyo, hee qaala wuxuu odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa. Markuu dhammeeyo subxaana waxaa xumaan ka nasahan rabbiya rabbigaygii alaclaa sarreeyey. Rawaahu Abi Daawud wabalhaqi bisanad saxiix. Wahuwa mutlaqun fayashmalu qiraa'ata fi salaa, marka salaada suwarkan lagu akhriyo iyo wa khaarijiha, salaada markaad qira'a caadiya oo qur-aankaad akhrisanayso iyo markaad salaad akhrisanaysaba inaad ilaahay saa ugu jawaabto, aad suwarkaa maaratay u jawaabto way bannaan tahay, hadday salaadu tahay naafilo mid sunnaa iyo walfariidata hadday maaratay mid farala tahay. Waqad rawaa Ibnu Abi Shayba xadiiska wariyey can Abi Muusa Alashcari iyo walmuqiira annahumaa kaanaa, labadaas saxaabi Abu Muusa Alashcari iyo Muqiira, yaquulaani dalika inay sidaa ku odhan jireen xataa fi lfariidati salaada faralka. Warawaahu waxay ka wariyeen can Cumar maarata iyay ka wariyeen, Caliy iyo maarata iyagoo idlaaqay ayay saa maarata ka wariyeen. Jawaas alikhtisaari cala alfaatixa halkaasaynu ku daynaynaa caawa. Habeen dambe waxaynu ka bilaabi doonaa jawaasul ikhtisaari, inay bannaan tahay in lagu gaabsado cala alfaatixati, faatixada in lagu gaabsado. Marka biidni illahi almawlaa sifatu salaati nabiy kitaabkaas baynu insha allah habeen walba akhrin doonaa inta aan safarka ku jiro. Kitaabka laga faa'iidaysto. Waxaa kaloon akhrin doonaa kitaabkii la odhan jiray Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib, isagaanaan soo horreysiin doonaa insha allah biidni illahi almawlaa. Habeen walba Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib baan soo horreysiin doonaa, kadibna waxaan ku xogsiin doonaa sifatu salaati nabiy, si labadaa kitaab aan uga faa'iidaysano intaan safarka nahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaaha awoodda maaragtay ina siiyey baa mahadsan. Soo duceeya wajazaakum allahu khayr. Sheergareeya dhammaan intaydaan ka bixinin walba ha sheergareeyo. Kitaabkan sifatu waa darsigii sideedaad. Duruusta kale waxay ku jiraan yani YouTube-ka. Walaalaha kitaabka idinkula jirana waxaan odhan doonaa habeen walba kitaabka geliya oo maarata update gareeya, si ardaydu ay kitaabka usoo raacato, maadaama 7 dersi oo quri ay dhaafeen, si qof waliba uu kitaabka uu maaratay ugu soo taxmo oo YouTube-kana uu uga soo dhegeysto, inta hadhayna maaratay habeen walba uu la socdo. Ilaahay khayr idin siiyo, waan idin salaamayaa. Habeen dambaynu marka ku darsan doonaa Saxiixu Tarqiib wa Tarhiibkana. Caawana sifadaasaynu ku daysanaynaa. Soo duceeya, ilahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.